Shirkani hanaanka wada shaqeynta tiirka isbeddelka maamulka dowladnimo ee qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna socon doonaa 4ta maalmood ee soo socota. Waxaa halkani isugu yimid oo madashani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo khubaro caalami ah. Waxaa goobta ka hadlay xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Faysal Aadan Xasan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cindaruus Macalin Xasan.
Shirkan isku dabaridka deeqaha iyo arrimaha horumarinta dowlad dhiska Soomaaliya la xiriira, khaasatan hadda shirkan maanta aan u fadhino qaybta ay tahay siyaasadda loo dhan yahay, oo runtii aas-aas u ah xasilooni, nabad iyo siyaasad degan. Marka siyaasadda lagu heshiiyo oo hay'adihii ay shaqaynayaan oo frameworkii lagu wada shaqayn lahaa uu qeexan yahay, ayaa inta badan horumarka dhaqaalaha iyo kan bulshada uu iman karaa. Marka qaybtan siyaasadda loo dhan yahay waxay saldhig u tahay dowlad dhiska, waxay saldhig u tahay horumarka iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale iyo midka aadanaha ee aan rabno inaan ka shaqayno. Hay'adaha inta fadhiya iyo inta kale ee la xiriirahay waxaan rabnaa inay ogaadaan inay saldhig u yihiin dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaga la'aantoodna aan waxba la hagaajin karin. Taasaa ka dhigaysa shirkan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Wasaaradda Qorsheynta qaybteeda ee isku dabaridka deeqaha iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya bulshada caalamka ee aan saaxiibada nahay, oo runtii soo qaban qaabisa shirkan iyo waqtiga iyo dadaalka la geliyey. Maanta waxaan aaminsanahay inuu ka gedisan tahay shirarkii hore aan qaban jirnay, sababtoo ah ka qaybgalka iyo dadku sida uga soo qayb galeen intii hore aad bay u ballaaran tahay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta waxay howlo xooggan ka qabatay arrimaha la xiriira doorashooyinka, dib u heshiisiinta, stabilizationka, maamul daadejinta iyo dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka iyo sameyntiisa waa la socoteen iyo sharciyadii laga soo shaqeeyey. Maantana uu yahay guddi shaqeeya oo leh xarumihiisa iyo dadaaladiisa si ay uga bilaabaan marka koowaad doorashooyinka la xiriira dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la socotaan inaan dhammaystirnay hanaankii dhab u heshiisiinta qaran, diyaarinayna istiraatiijiyaddii 5ta sano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, waxa uu sheegay in shirkani ay ka filayaan inay ka soo bixi doonaan qaabka ugu habboon ee u dhaqangeli lahaa qorshaha isbeddelka qaranka.
Hawsha maanta loo fadhiyo ayaan rabaa hal yar hal mar inaan guda galo, taasoo ah pillar working groupkii ugu horreeyey tan iyo markii la launch gareeyey March sanadka kan, la launch gareeyey isbeddelka qorshaha qaran. Waa maalin taariikhiya, waa maalin qiimo badan leh oo ay ka mid tahay 4 maalin ee shaqo inoo socon doonto oo looga wada hadli doono tiirarkii afarta ahaa ee uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xiriirisa ama haysa qorshaha isbeddelka qaran yaa uga wakiila dowladda, iyadana mudnaanta siinaysa sidii shaqadan ay u fudaan lahayd, iyadoo markaa la kaashanaysa hay'adaha dowladda ay u dhan yihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha, oo ay u dhan yihiin civil society-ga, akademiyada, all sectorska ay ku jiraan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirkani muhiimka ah maanta daahfuray, ayaa waxa uu sheegay in qorshihii diyaarintiisii ay soo dhammaantay, xilliganina la joogo fulintiisa. Wasiir Beene Beene waxa uu yidhi: "Qorshe in la qortaa waa wax sahlan, laakiin in la fuliyaa ay muhiim tahay."
Waxaan rabaa inaan horta kowda hore bogaadiyo guusha iyo suuragalnimada noo suuro gashay maanta inuu halkan ka qabsoomo kulankii ugu horreeyey Pillar Working Groupka. Waa ogtihiin, every few months waxaa la qabtaa kulankan oo kale ah oo muhiimaddiisa ay tahay in lagu coordinate gareeyo hay'adaha qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha kale, FMSska iyo sidoo kale partnerskeena, ayadoo loogu talagalay si Coordinationka mashaariicda, programmiska, fulinta qorshaha isbeddelka qaranka, kulliba in lagu dardargeliyo loogu talagalay. Waxaan bogaadinayaa qof kasta roolkiisa iyo doorkiisa uu ku leeyahay hawshan inay qabsoonto. Maanta waxaa waaye kulankii ugu horreeyey ee pillarka transformationka, dee governancega ugu muhiimsan ee aad ogtihiin wasaaradaha ku abtirsaday inay aad iyo aad ay u badan yihiin. Waa guul aad iyo aad u weyn.
Nimco Xasan Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.